بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay khamradii iyo qamaarkii iyo ansaabtii oo sanamyaashii loola jeedo iyo aslaamtii ayaa ilaahay isku soo jamciyey. Waana alla uu yidhi waa qurun ayuu dhah ilaahay oo shaydaanka camalkiisa kamida uu ziinaynaayo ee ka dheeraada ayuu dhah ilaahay rijsigaas. Waxaa xaqiiqaa markaad ka dheeraatiin ow dha ilaahay inaad liibaanaysaan ow dha ilaahay. Weli marka waxaynu ku dhex jirnaa khamradii waxyaabihii ay sababaysay iyo qamaarkii ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noogaga warramayaa. Faa'iide darrada ay iska leeyihiin ayaa weli aynu ku dhex jirnaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala innamaa in kaleeta maayna yuriidu shaydaanu shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica inuu ku rido baynakum dhexdiina alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqlaa'a caro filkhamri khamriga iyo walmaysiri qamaarka markaad la timaadaan, oo wayasudakum uu idinka jeediya shaydaanku markaad labadaas ku mashquushiin can dikrillaahi ilaahay dikrigiisa iyo wa canisalaati salaada. Fahal antum ma tihidiinow dha ilaahay mu'miniinow muntahuuna kuwa ka joogsanaya, ka joogsada weeye. Marka hadda aayaddan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayadda hore nagu soo dhahay khamrada iyo intaan kaloo lala soo xiriiriyey waa rigsiyow dha ilaahay qurun oo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mid a. Marka shaydaan camalkiisa mar hadday ka mid yihiin, shaydaanku waxa uu nala doonaayo oo waxa weeye arrimahaas haddii la sameeyo ka dhalanaya, shaydaankuna markaasi waxa weeye uu ka faa'iidaysanayo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa in kaleeta maahina yuriidu shaydaanu shaydaanku wuxuu doonayaa hawdha ilaahay an yuuqica inuu ku rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadowtinimo uu ku rido. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala shaydaanku wuxuu doonayaa cadaawo inuu dhexdiina dhigo weeye, iyo walbaqlaa'a caro filkhamri khamriga ay fii isticmaali alkhamri weeye, iyo walmaysiri qamaarka weeye, amase filkhamri fii idyaani alkhamri khamriga u imaashadiisa iyo walmaysiri qamaarka. Haddii waxaa weeye khamro iyo qamaar aad samaysaan, waxaa shaydaanku doona hawdha ilaahay oo ka dhalanaysa dhexdiina inuu cadaawo dhigo, caro uu dhigo, arrintaasaa ka dhalanaysa weye. Idaa aataytumuuhumaa weeye markaad la timaadaan waxaa markaasi imaanaya dha ilaahay cadaawo iyo caro ayaa imaanaysa. Waa limaa yaxsulu fiihimaa min ashari waalfitani weeye. Maxaa yeele labadaas waxaa ka xasilaaya shar iyo fidno ayaa ka xasilaysa. Maxaa yeele khamrada waa umulkhabaa'is. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatusalaam alkhamru umulkhabaa'is ou dhahay. Khamradu waxa weeye waa wax kasta oo khabiisa ayadaa asal u ah weeye. Oo qofku hadduu khamro cabo waxaa imaanaysa wax kastoo dembi kasta oo khabiisa waa gelaya. Dembi uu ka xishoohaayo ama uu markaasi ka leexanayo ma jiro. Khamrada iyo wixii markaasi la halmaala oo waxa weeye muskiraadka oo dhan qofku hadduu ka caado yeesho dembi kasta waa u sahlanaanayaa. Maxaa yeelay dembiga kii ugu weynaay ayuu galay, kolka shay walba isaga ayaa u fuudaynaya. Qamaarku isaguna sidaas weeyo, waa shay isaguna faaxisha weeye oo shaydaan maadaama camalu shaydaanba uu yahay, hadda qofkaanu shaydaan ayuu u shaqeeyow hayaa. Qofka khamaarka samaynaayo iyo qofka khamrada cabaaya waa laba qofood oo shaydaan u shaqeeyo weeye. Shaydaan bay shaqadiisa haayaan. Marka qof shaydaan shaqadiisa haayana faa'iida ka imaan mayso. Haddana ilaahay wuxuu yidhi wayasudakum ou idinka jeediye shaydaanku can dikrillahi ilahay dikrigiisa. Waxaa weeye wayasudakum ou idinka jeediya bil ishtiqaali bihimaa weeye. Markaad ku shuqloontaan khamrada iyo qamaarka, shaydaanku wuxuu idinka jeedinaa dha ilaahay can dikrillaahi ilahay dikrigiisa weeye. Maxaa meesha laga qaadanayaa? Qof waxaa weeye khamro cabaaya Iyo shay maysirkaasoo qamaarkaa iyo wax kastoo muskiraada wuxuu qofkaasu ka fog yahay Ilaahay xuskiisa inuu alla xuso. Iyo wa cani salaati salaadow dha Ilaahay, salaadna duka maayo qofkaas, salaad laga sugi maa weeye. Salaadda hadda dikriga Ilaahay ka mid taha, laakiin waxaa loo khasisaa layidhi tacdiim ayada la weynaynaayo weeye. Haddana salaaddu waxaa weeye amuurahaas iyadoo lagu dhex jiro ayay mar walba waktigeedu imaanahaa layidhi, mar walba waktigeedaa soo gelaaya. Marka waxaa weeye dadka muskiraadka cunaaya dikri Ilaahayna waa ka fog yihiin, salaadna way ka fog yihiin. Shay muskira khamro iyo kayrkeedaba ayaan cunayaa, Ilaah baana ku xusayaa, wax suurtagelaya maaha. Fahal antum ma tihidiinow dha Ilaahay muntahuuna kuwa ka joogsanaayo. Istifaamtan waxaa weeye waa waxay noqonaysaa ka joogsada. Fahal antum ma tihidiinow dha Ilaahay muntahuuna kuwa ka joogsanaya can idyaani maa la imaatadooda, ey intahu weye ka joogsada weye, ka joogsadaa laiskala waa laiska nahinayaa, saasaa la leeyahay. Istifaamtaana waxay noqonaysaa bimacna alamar weye, waana istifhaam oo tahdiidiya weye. Waxay maaragtay kaxayl dheer tahay amarka caadigaa oo sariixa weye. Amarka caadigaa way kaxayl dheer tahay layidhi, oo ayada waxaa weeye amar oo maca tahdiida weye, ka joogsada weye. Haddaad ka joogsa weysaanna wixii aad ka heshinaad leedihiin. Ayaddaas markii nabigu calayhi salaatusalaam uu soo akriyey Sayidinaa Cumar bnu Khadaab wuxuu dhahay markii meeshaan la soo gabaaray, intahaynaa yaa rabbi ow dhahay, rabbiyo waanu ka joogsanay. Maxaa yeele iimaanku sidaasuu caddaynayaa. Qof mu'min oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya haddaan tahay oo markaasi lagu yidhaahdo waxaan ka joogto ama laguu caddeeyo inaad ka tagtaa loo baahan yahay. Laakiin marka horeba Ilaahay wuxuu lasoo khidhaabay dadka mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu dha Ilaahay. Oo Ilaahay marka horewnaba dadka fusaqada ah iyo kufaarta ayuuna Ilaahay marka horeba kula hadlinba. Maxaa yeele kuwaas waxaa cad amar Ilaahayna inaysan fulinayn, wax alla ka reebana aysan ka harayn. Ayagu marka waxa weeye maxalul khitaabba Ilaahay kama uusan dhigin. Laakiin midka wax hadduu maqlo wax ku qaadanaya oo ka joogsanaya mu'minka weeye. Wa adiicullaha alla adeecow dhah Ilaahay, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca. Waxdaruu digtoonaadow dhahay oo macaasida ka digtoonaada Ilaahay rasuulkiisa inaad caasisaan. Wa adiicullaha alla adeecow dhah Ilaahay, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca. Waxay ku cadfan tahay ayaddaanu macnal istifaamta hadda aanu soo sheegayna. Fahal antum muntahuuna intahuu wa adiicullaha saas weeye. Ka joogsada Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca weeye. Waxdaruu ayuu dha Ilaahay digtoonaada, macaasida ka digtoonaada, fa innahaa tajuru ila alkufri weeye. Macaasidu qofka marka dambe gaalnimay u jiidaysaa. Qofku waxa weeye hadday macsiyiisu badato marka dambe waxa weeye kufri bay u jiidaysaa oo inuu gaal noqdo ayaa imaanaysa haddii waxaa weeye macsiyiisu ay badato. Fa in tawallaytum haddaad jeesatiinow dha Ilaahay oo daacada alle aad ka jeesataan, faclamuu ogaadow dha Ilaahay annamaa calaa rasuulinaa, annamaa kii calaa rasuulinaa rasuulkayna korkiisa ahaaday albalaaqu gaarsiin ay tahay almubiin oo ah. Ilahay wuxuu yiri subxaana watacaala haddaad jeesatiinow dha Ilaahay waxaad ogaatiin rasuulkayna in maaragtay laga doonaayo inuu gaarsiiyo dadka dacwada, dacwadiisuna ay caddahay weeye. Wa jazaa'ukum calaynaa weeye, jasmiyiinuna annaga ayuuna saaran yaho, annaga idin jaasinayna. Qofkii rasuulka calayhi salaatusalaam iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca waxaa weeye wuxuu noqonayaa Ilaahay khayr buu ku jaasinayaa, kii caasiyana Ilaahay shar buu ku jaasinayaa, saas weeye. Faclamuu ogaadow dha Ilaahay annamaa kii calaa rasuulinaa rasuulkayna korkiisa ahaaday albalaaqu gaarsiin inay tahay almubiin oo ah. Laysa cala aladiina kuwa korkoodii ma ahanow dha Ilaahay aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban junaaxun dembiyow dha Ilaahay fii maakii dhacimuu ay quudaysteen ay cuneen weeye, oo khamrada iyo maysirka qabla taxriim idaa mastaqow markay dhowrsadaan weeye. Idaa mastaqow markii ay dhowrsadaanoo markaas khamrada ay cabaayeen qamaarkana ay maaragtay ku dhaqmaayeen ay wax ku qaadanayeen, haddii wixii kaloo laga xarimay ay ka dhowrsadeen oo wa aamanuu ay rumeeyeen ow dha Ilaahay wa camiluu ay camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban uma bacdiyeedow dha Ilaahay ittaqow ay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaanoo taqwada ay ku sugnaadaan iyo iimaanka. Uma ittaqow ay cabsadaan ow dha Ilaahay oo wa axsanuu ay wanaag falaan markii waxaa weeye khamradii la xarimay. Wallaahu allow dha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga falaayo, Ilaahay waa sawaabinayaa.
Aayaddan hadda waxaa la yidhi intaanan macnaheeda u gelin waxay soo degtay baa layidhi. Waxaa jiray khamradan intaan la xarimin iyo qamaarkan dad mu'miniina oo waxaa weeye qamaarkana ku dhaqmi jiray, khamradana cabi jiraa jira. Waa qabla intii waxaa weeye aan qabla taxriim weeye, intaan la xarimin. Marka markii oo arrintaas ay dhacday oo khamradina waxaa weeye taxriimkeedu uu yimiday, ayaa waxaa la yidhi sayidina Abubakar Sidiiq ayaa waxau dhahay baa iyo bacdu saxaaba, yaa rasuulallaahi kayfa biikhwaanina aladiina maatuu waqad sharibuu alkhamra wa facaluu lqimaara. Abubakar iyo rag saxaabada ka mid oo kalea waxay yidhaahdeen, ilaahay rasuulkiisiiyow, walaalaheenna say ahaanayaan oo dhintay ayagoo khamrada cabaayey, qamaarkana ku dhaqmaayey oo falaayey. Marka aayaddaanaa soo degtay, maxaa yeele qabla nahyi waxba laysuma haysto, waxba laysuma haysto weeye. Ilaahay markaasuu dhahay subxaanahu watacaala, laysa ma ahanow dha ilaahay cala aladiina kuwa korkoodow ilaahay aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban, junaaxun dembiyow dha ilaahay fii maakii dacimuu ay cuneen ay quuteen weye, akaluu min alkhamri walmaysiri weye qabla taxriim. Idaa mastaqow markay dhowrsadaanow dha ilaahay, oo markaas khamrada ay cabayeen qamaarkana waxaa weeye ay falaayeen, haddii wixii kaloo ilaahay sharciga uga xarimo markaas taxriimkooda uu jiray ay ka dhowrsa jireen weye. Oo wa aamanuu ay rumeeyeen ow dha ilaahay, wa camiluu ay camal faleen asaalixaati acmaasha suuban ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala. Uma taqow ay cabsadeen ow dha ilaahay, wa aamanuu ay rumeeyeen. Tan waxaa weeye taqwada ay ku sugnaadeen iyo iimaanka weeye. Uma taqow ay cabsadeen ow dha ilaahay, wa axsanuu ay wanaag faleen. Tan ta'kiid weeye, ama waxaa laga wadaa ha layidhi markii oo khamrada la xarimay, markii waxaa weeye taqwo iyo ixsaan ay la yimaadeen weye. Uma taqow ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala, ay cabsadeen oo wa axsanuu ay maaragtay wanaag faleen weye. Axsanuuna waxa weeye camalka ay hagaajiyeen weye. Hadday baqeen oo ilaahay ka dhowr ka cabsadeen oo wixii alla uu ka reebay ay ka hareen, maaragtay khamradan intaan maaragtay taxriimkeedu soo degin iyo qamaarkaba, wixii kaloo markaasi waxa weeye layska reeba ay ka hareen, camalkana ay wanaajiyeen, dembi korkooda ma ahanow ilaahay. Wallahu allana yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga falaayo, ilaahay subxaana watacaala waa sawaabinaya. Aayaddaas marka waxaa ku caddaaday waxa weeye qabla taxriim dadka ku dhaqmay oo waxa weeye sidaas iyadoo xukunku yahay saas ku tegey inaan waxba aan loo haysanin. Maxaa yeele waxaan ilaahay caddaynin ilaahay cidna u qaban maayo wey, saasaa la leeyahay. Marka waxaan maaragtay aan ilaahay uusan caddaynin ousan ku caddayn sharciga cidna u qabsan maayo. Marka saasaa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, layabluwannakumullahu alla waa idin jarribayaa oo waa idin jarribaa howdha ilaahay. Bishayin shay ayuu idinku jarribayaa oo min asaydi ugaarta ka mid ah, shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso kiisa yaryar eydiikum gamcihiin iyo warimaaxukum warmihiin ow ilaahay, kuwa waaweyn ay gaarayaan. Waxaana ilaahay idinkuu jarribayaa liyaclama allaahu alla inuu ogaado ou daahiriyo man ruuxii yakhaafuu alla ka baqaayo bilgaybi qeyb xaal uu ku sugan yahay. Faman ruuxii ictadaa xadgudbow dha ilaahay bacda daalika nahyigaas bacdigiisa oo ugaarsadow dha ilaahay, falahu waxaa u sugnaaday kaas cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiyow dha ilaahay. Meeshaana ayadana waxaanu ka gelaynaa axkaam cusub ayaanu iyadana ka gelaynaa meeshaan. Marka aayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxay soo degtaa la yidhaha sanadka la yidhaha caamulxudaybiya wey. Waxa uu ahay meelo kale uu tegi doonaahe sanadkii oo lixaad aakhirkiisa iyo awaa'ilkii sanadkii toddobaad oo hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii isaga iyo asxaabtiisa ay xarmadeen oy Madiine waxaa weeye ka xarmadeen, waxayna ahaayeen baa yidhi 1400 cumray xarmadeen. Meesha la yidhaha Dulxulayfa ama Aabaaru Cali hadda loo yidhaahdo loo yaqaano oo markaasi miiqaadka ahlu madiinaah ayay ka xarmadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisoo gaaraya 1400 oo nin. Rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu diray baa layidhi sayidinaa Cusmaan binu Cafaan ayuu u diray ahlu Maka. Maxaa yeele Maka markaas waxaa haystay mushrikiin alcarabaa haysteen. Asagoo nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam Oo markaasi warkaas uu ka gaarsiinayo Sayd Cusmaan in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qasadkiisu yahay ziyaaratu beytillaah, ilaahay beytkiisa inuu ziyaarto, oona dagaal u soconin, wax kaloo rabshaa iyo wuxuu u socda aysan jirin. Sidaas markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku diray Sayd Cusmaan lagu diray, ayagu waxay fadhiisteen nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaa la yidhahdo Xudaybiya, halkaasay fadhiisteen baa layidhi, ayagoo sugaaya khabar oo markaasi uu u keeno Sayd Cusmaan uu u keeno. Ayadoo saas lagu jiraa waxaa dhacday baa layidhi wuxuushta oo bariga joogtay iyo dhuyuurti baa layidhi. Wuxuushti waxaa weeye la qalanaayo caadiga ahayd oo xalaasha aheeday, oo waxaa weeye cawshi iyo baciidki iyo bahalo badan ay maaragtay ka mid yihiin ayaa yidhi, iyo sagaarti iyo waxaasoo dhan xayawaanki markaasi waxa weye la ugaarsanayey oo wuxuushul bariga ahayd iyo dhuyuurti ayaa waxay samaysaa layidhi inay u imaanayso asxaabta. Meel walbay ka timidaa layidhi, oo iska dureeraysa iska timidaa layidhi. Waa shay laysku imtixaanayo meel walba, maxaa yeele hadda waan ku tegi doonaayo horena waan u soo marnayo, qofku hadduu muxrim yahay waxaa weeye haddee ugaarsi uma banaana inuu wax ugaarsado oo maaragtay kayra muxilli saydi wa antum xurumun, waataan suuradda bilowgeeda soo marayna, haddana waan ku tegaynaa oo ilaahay subxaana watacaala ayaa nooga warrami doona in markaasi waxaa weeye aan laysu banaynin. Uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati wa xurima calaykum saydulbari maa dumtum xurumana noo soo dhow. Marka sidaas markay dhacday ayaa waxa weeye arrintaasaa lala yaabay. Marka waa shay laysku imtixaanayay aheeday, maxaa yeele qofka waxaa dhici karaysa ilaahay inuu imtixaan ugaga dhigo shay macnaha xoolo ah oo adduunyo, laakiin waxaa weeye xaaraama in meel fudud laga furto, isla markaasna lagu jarribaayo shaygaas inuu qaato ou cuno iyo in kalentoo lagu jarribaayo, imtixaan noocaasaa jiri kara. Haddana waxaa weeye ugaarta noocaasa lama arki jirin baa layidhi. Arrintaas markay dhacday ayaa aayaddaanu soo degtay baa layidhi. Alla markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, dadka mu'miniinta ahaa ilaahay u naadinaya oo ilaahay iimaankaas ugu dhawaaqaya. Maxaa yeele qof aan mu'min ahaynin amar ilaahayne fuli mayso, wax alla ka reebana ka hari mayso. Kolkaasuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, layabluwannakumullahu, alla waa idin jarribi oo waa idin jarribi. Layakhtabirannakum weeye, ilaahay waa idin imtixaanayaa. Layabluwannakumullahu, alla waa idin jarribi oo waa idin jarribi. Hadda waxaa laga wadaa jarribaadan yucaamilukum mucaamalata almukhtabir weeye, mid wax jarribaaya mucaamaladiisa oo kale ayaa ilaahay idinkula mucaamaloonaya. Ee alla subxaanahu watacaala waxa uu samaynaayo wax qadiima weeye, waxa ilaahay samaynaya subxaana watacaala ee shay markaasi waxaa weeye alla uu soo dirisiinayo maaha. Bishayin shay ayuu ilaahay idinku jarribaa hawdha ilaahay oo mina saydi ugaarta ka mid ah. Bishayin shay ayaa alla idinku jarribayaa. Waxaa weeye bishayin yursilhu lakum weeye, shay alla idinsoo diraayo ayaa ilaahay idinku jarribayaa oo mina saydi ugaarta ka mid ah. Ugaarta markay leeyahay macnalmasiidaa loola jeedaa oo markaasi masdara weeye. Waxaa weeye wuxuushulbari wa duyuur ayaa loola jeedaa. Arrintaana saan horuu soo sheegnay, ibtilahaanu waxay la mid tahaa layidhi ibtilaa'u qowmi Muusa aa layidhi bitaxriimi saydi samak. Hadda kor waxaan soo marnay in markaasi la jarribay ibtilaa'u qowmi Muusa weye bitaxriimi saydi samak weye. Hadda qowm Muusa markaas waxa weeye waxay ahaayeen nimankii maaragtay qowmu Daa'uud weye, laakiin reer Banu Israa'iil ayay ahaayeen. Ayaa waxaa lagu imtixaanay malaygi ugaarsigiisi oo meel dhow loo soo joojiyey maalintii waxaa weeye tacdiimiya layidhi oo markaa sabtiga ahayd. Hase yeeshee ilaahay subxaanahu watacaala ummatul Muxamed ilaahay waa ka xifdiyey inay ku dhacaan shay maaragtay amarka rabbigooda amarkiisa wax khilaafaya. Marka waxaa u taam noqdaa layidhi ummatul Muxamed sacaado iyo cizi oo adduun iyo aakhira weeye. Laakiin reer Banu Israa'iil ayagu way xadgudbeen, malaygina way ugaarsadeen. Kolkaasaa ilaahay wuxuu ku nasakhay daanyeero iyo doofaaraa lagu nasakhay. Marka hadda arrintan dhacday Xudaybiya, caamul Xudaybiya sanadka la yidhaahdo, waxay la mid tahay baa leeyahay nimankii reer Banu Israa'iil Oo lagu jarribay malaygii lagu jarribay. Haddii Ilaahay yidhaahdo bayaankeeda waxaan ugu tegi doonaa suurat Alacraaf ayaan ugu tegi doonaa. Nimankaas marka imtixaanka way ku dhaceen, laakiin waxaa weeye ummatul Maxamed kuma aysan dhicin imtixaankaas. Arrintaasaa kolka Ilaahay subxaana watacaala uu ka warramayaa oo Alla wuxuu yidhi layabluwannakumullahu, Alla waa idin jarribayaa oo waa idin jarribayaa, bishayin shay ayuu idinku jarribayaa, bishayin yursiluhu lakum ee shaw idinsoo diraayo oo min asaydi ugaarta ka mid ah, shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso. Hadda tanaaluhudan waxaa laga wadaa astiqaaru minhu weye, midkiisa yar, sida sagaarta oo kaleentood masalanba. Tanaaluhu ay gaaraysow dha Ilaahay aydiikum gamciyiinu oo gacanta lagu soo qabsan karo, iyo wa rimaaxukum warmihiinow dha Ilaahay. Warmahana waxaa loola jeedaa kuwooda waaweyn waaye, oo maaragtay kuwa waaweyn ayaa loola jeedaa. Arrintaasna saan horuu soo sheegnay Xudaybiya ahayd, ayagoo muxrimiin a weeye. Fa kaana alwaxshu wadayru takshaahum weeye fii rixaalihim. Waxaa weeye wuxuushta iyo dhuyuurtu waxay daboolaayeen reeryadooda, meeshay ay fafadhaanay iska imaanayeen, iyadoo markaasi si aan la arki jirin ah ayay markaasay saas u daboolaayeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala shaygaa ayaa laydinku jarribayaa, waxaana laydinkugu jarribaa hawdha Ilaahay liyaclama allaahu, Alla inuu ogaado. Hadda cilmiga Ilaahay waa qadiime, waxaa loola jeedaa cilmu duhuuraa loola jeedaa, Alla inuu daahiriyo weeye man ruuxii yakhaafuhu Alla ka baqaayo bilgaybi, qayb xaal uu ku sugan yahay, oo qofkaas uu qeyb uu ku sugan yahay. Amase waxaa loola jeedaa bilgaybi, qeyb Alla xaal uu ku sugan yahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala xawaasta kuma hayno. Ilaahay subxaana wax xawaasta lagu hayo maaha. Marka qofka waxaa laga warramayaa isagoo keligiisa markuu rabbigiisa uu ka baqo qof mu'mina inuu yahay ayaa caddaanaysa. Qofka waxaa weeye Alla ka baqidda daahirsada marka dadku ay la joogaan, markii khalwo uu galane wax kastoo faaxisha iyo xumaana samaynaayo, kaasi waxa weeye qof Ilaahay ka baqaayo maahan, mu'minna maaha. Oo waxa weeye hadduu mu'min yahane iimaankiisa ayaa naaqisa. Mu'miniinta waxaa weeye Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Liyaclama allaahu yowdha Ilaahay Alla inuu daahiriyo. Cilmigan waxaa weeye cilmu duhuuraa loola jeedaa. Man ruuxii yakhaafuhu Alla ka baqaayo bilgaybi, qeyb xaal uu ku sugan yahay. Taas ayaa markaasaa Ilaahay subxaana watacaala idinkugu jarribayaa xayawaankan oo idiin imaanayo oo ugaartaa weeye. Markaas markii Ilaahay uu ka boqo saydkaas ayuu ka dheeraanayaa. Faman ruuxii ictadaa xadgudbow dha Ilaahay bacda daalika nahyigaas bacdigiisa, nahyigaas bacdigiisa qofku xadgudbo oo waxa weeye ugaarsadaa loola jeedaa. Xadgudubka wuxuu noqonaya inuu ugaarsado weeye. Marka hadda nahyigan waxaa laga faa'iidaysanayaane aayadda bilowgeedii layabluwannakumullahu weye ayaa laga faa'iidaysanayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay faman ruuxii ictadaa xadgudbow dha Ilaahay bacda daalika nahyigaas bacdigiisa falahu waxaa u sugnaada kaasow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mulimun oo xanuujiya. Cadaab aliima ayuu iska leeyahay. Oo qofki Ilaahay subxaanahu watacaala waxau ka reeba kahay waaye cadaab aliima ayuu iska leeyahay. Hadda macnaha gooni kuma ahan saydkan layska nahiyey ayadoo muxrim la yahay layska nahiyey, haddii lagu xadgudbo cadaab aliima inuu dhacaaya Ilaahay noo sheegay. Laakiin waxaa aayaddu ay shamlinaysaa wax kastoo Ilaahay reeba subxaanahu watacaala qofka ku xadgudba oo waxa laga nahiye ka joogto waaye oo dhowri waaye Ilaahay cadaab aliima inuu cadaabayo. Waxaanu qur-aanka ku soo marnay qaacidooyin ahay cadaabka marka lagu sifeeyo aliim ama maaragtay ihaano lagu sifeeyo ama cadamo lagu sifeeyo waa cadaabulkufaar. Marka hadda meeshaan waxay keenaysaa qofku markii uu xallisho shayga Ilaahay uu ka reebay inuu gaaloobaayo, cadaab aliimana uu qabsanaayo, cadaabulkufaar uu ku dhacayo, gaal uu noqonayo. Laakiin haddii uusan xallilan oo waxa weeye qalabatu shahwa iyo shaydaan uu u sameeyo wuxuu noqonayaa caasi, cadaabkiisana markaasi lagu sifay maayo aliimnimo iyo markaas ihaano iyo cadamo lagu sifay maayo. Laakiin hadda aayaddaa markii intaa loo dabamariyey waxaa laga qaadanayaa leeyahay shaygan layska nahiyey markii la xallisho ayay noqonaysaa. Qofku markuu xallisho waa gaaloobayaa, cadaabka la cadaabayana wuxuu noqonayaa cadaab aliima ayuu noqonayaa.
Marka hadda waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala sidaas ayuu uga warramayaa imtixaanku inuu jiraayo, oo waxaa hadda dhacda in waxyaabo badan oo maaragtay sahla alma'khada qaadashadoodu ay iska sahlan tahay oo xaaraama in la helo. Maxaa yeele hadda waxyaabo badan ayaa maaragtay adduunyada ka dhaca, sida hadda dalkeen oo kaleentood waxaa ka dhacay burburkii markuu dhacay waxyaabo badan oo dad iska leeyihiinoo ummad kale dad xoolo kuwooda oo iska leeyihiin oo maalunaas badan ayaa la arkay. Maalunaaskii sidaas u badnaay oo meel sahlan yaalla ayaa laysku imtixaanay. Marka dadna waxa weeye wixii sidaas ahay way qaateen, dadna way ka tageen. Waxaas waxaa dhacaysa waa shay imtixaana laftirkiisa. Maxaa yeele wax walba waxa weeye haddii waxa weeye shay lagu dhawaaqo manduuqu wuxuu iska leeyahay mafhuumuu iska leeyahay. Aayaddan hadda waxaa uga soo warramay in imtixaan ay aheeday wuxuushtaas iyo duyuurtaas, ayagoo nabiga calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisu muxrimiina ay halkaa u soo roogsadeen. Waagi horena waxa weeye sidii lagu arkay ugaarsi iyo dhibaato badan iyo juhdi lagu bixi jiray. Marka ilaahayna uu ka xifdiyey subxaanahu watacaala. Marka arrintaas waxaa dhici karta inay mar walba ummatu Maxamedku isaga soo laabato. Dad baa marka waxaa weeye waxyaabihii sidaas ahay oo waagii markaasi qofkiisa maaligiisa oo haysa jiray ama nabadda ay jirtay oo la kala dambeeyo qof walba wixiisa uu ilaashanaayey ama loo ilaalinaayey, qof waxaa weeye waxaas aan heli karin ayaa waktiga dhibkaas uu dhacay ayuu si sahla ayuu arrintaas ku helay baa layidhi. Markuu ku helay qofkii waxaa weeye qaatayne qof imtixaanka ku dhacay weeye oo khasaare iyo hoog ay ugu sugan tahay haddii ilaahay unaga soo noqon islamarkaasne waxyaabaha madaalimtaa dadkooda uusan u celin. Dadna ilaahay subxaana watacaala ayaa badbaadiyey oo arrintaas saas ugaga badbaaday. Marka waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo shay kasta oo xaaraama oo maaragtay layska xarimay. Marka casharkeedna intaas buu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.